Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safiirka Ingiriiska kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Munaasabad lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo lagu qabtay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya Itoobiya oo heshiis cusub wada saxiixday. Ciidamada Kenya oo xabsiga dhigay nin loo haysto afduub gabarh Soomaaliyeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay golaha deegaanka degmada Waajid. Gudoomiyaha cusub oo loo doortay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga lasoo dhejinayo imtixaanka dugsiga sare ee wasaaradda ay qaaday. Akhbaaraadka dibaddana, madaxweynaha Mareykanka hoodhigiisa Israa'iil la kulmaya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeenimo Axadda, Isniina ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safiirka Ingiriiska kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Marwo Kate Foster. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo safiir Kate Foster ayaa waxaa looga hadlay intuu socday xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska, kuna salaysan dhinacyada kala duwan. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu xusay in kulankaas sidoo kale looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka la filaya inay dhowaan ka dhacaan dalka, kadib markii heshiis laga gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa safiirka dowladda Ingiriiska Kate Foster uga mahad celiyey dadaalka kala duwan ay ku doonayso in dalka ay ka qabsoonto doorasho heshiis lagu wada yahay. Waxaana sidoo kale uu sheegay ra-iisul wasaaraha in dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay dowladaha sida aadka taageerada u siiya dowladda Soomaaliya, taasina ay tahay abaal aysan ilaabi doonin dadka Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu, ayaa ka warbixiyey kulanka ra-iisul wasaare ula qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya.
Munaasabad lagu baraarinayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa dib u ballaarin lagu sameeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta lagu qabtay xaflad taa oo ahayd daafur dib u ballaarin lagu sameeyey garoonka Aadan Cadde, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiir Duraan iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa waxa uu sheegay in qaybta cusub ee maanta xaragga uu ka jaray ay dabooli doonto baahi weyn oo ka jirta garoonka Aadan Cadde.
Run ahaantii farxad bay noo tahay maanta inaynu ka soo qayb galno xafladdan daahfurka ballaadhinta gegida diyaaradaha oo qaybtaa ballaadhan ee weyn lagu kordhiyey ee diyaaraduhu ama ku soo kala wareegayaan ama ay ku nasanayaan oo si adeegii looga baahnaa oo u suurtoobo. Mar dhoweyd baa meelaha waxaan filayaa af Soomaaliga inaynu ka sii korino inooga baahan baa ay ka mid tahay. Haddeer baan wasiirka weydiinayay parking, taxiway, apron maxay kala yihiin af Soomaaliga ya. Marka waa meelaha ay rabno inaynu luqadeenna aynu sii fidinno oo turjumistii ku habboonayd iyo fahamkiisi looga yeesho aynu horu marino, waanan ka shaqayn doonnaa insha Allahu.
Sidoo kale xafladdan maanta xaragga looga jaraya dib u ballaarin lagu sameeyey garoonka Aadan Cadde Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiir Duraan, wuxuuna sheegay in tani ay tahay talaab horumarineed oo dalka hore u qaaday, wuxuuna sheegay in maanta ay furayaan ballaarin lagu sameeyey baakinga diyaaradaha. Wasiir Duraan oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mudane ra-iisul wasaare, maanta waa maalin weyn oo horumar leh oo aan isleenahay waa tallaabo horumarineed oo dalka uu horey u qaaday. Sida aan maanta aan u joogno goobjoogka u nahay, aan rabno in la furo oo la daah furo taxiway ama meeshii diyaaraduhu ay isku dhaafayeen, oo markii hore airboortkan weyn uu lahaa hal taxiway, oo sidii uu sheegay maareeyuhu mushkilo xoog leh ku haysay oo dhibaato fara badan ku haysay in ay diyaaradaha ama dadka diyaaradaha imaanaya Culays ku ahayd mararka qaarkood inay dib u dhigto, dib u dhac weyn ku samayso inay diyaarado badan ay yimaadaan oo ay xadido markastaba airboortka intuu qaadi karo. Marmarka qaarkood aad arkaysid diyaaradaha isdhaafaya ama kuwa taagan iyo kuwa socda oo marar baalasha isku xoqaaya maca ciriiriga uu airboortka uu leeyahay darteed.
Kenya ayaa waxay xabsiga dhigtay nin loo haysto afduub gabar Soomaaliyeed. Nuuridiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa lagu waramayaa in ugu dambeyntii la helay mid ka mid a gabdhihii la sheegay in lagu afduubtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafsa Maxamed Luqmaan oo ganacsada ahayd, islamarkaana toddobaadkan dhexdiisa la waayey, islamarkaana baraha bulshada laiskugu wadaagay sawiradeeda iyadoo dhaawacyo wejiga ka qabta ayaa la helay. Waaxda dambi baarista dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in Xafsa oo 23 jir ah laga helay guri ku yaala aagah loo yaqaano xaafadda ismaamulka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kalena gacanta lagu dhigay mid ka mid a eedeysanayaal la tuhmayo in falkaasi uu ka dambeeyey. Weli waxaa maqan gabdho kale oo afduub ahaan loo haysto, kuwaas oo ehelkooda iyo laamaha amniga dalka Kenya ay sheegeen in weli baadigoob ay ku jiraan, kuwaas oo laga baadigoobayo xaafado ka tirsan dalkaasi Kenya. Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa walaac xoogan waxay ka muujinayaan afduubkan cusub oo loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaas oo ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiis cusub wada saxiixday. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Muqdisho maanta markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay heshiis laba geesooda, kaas oo ay si dhaba u kala saxiixdeen dowladaha Itoobiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Heshiiska waxa uu la xiriiraa sidii dowladda Itoobiya qaadka ka soo baxa beeraha dalkeeda ay ugu soo iibgeyn lahayd Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliya kheyraadka baddeeda ku jira sida kalluunka ay ugu iibgeyn lahayd dalkaasi Itoobiya. Munaasabadda heshiiska lagu kala saxiixanaya oo maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda, labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale ganacsato iyo marti sharaf loo asteeyo inay goobjoog ka ahaadaan sida uu u dhacayo heshiiska. Safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiska, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay wax lagu farxo heshiiskan ay sida wadajirka u kala saxiixdeen labada dowladood.
Waxaa mar marka dambaysa kobcayay xidhiidhka ganacsi ee labada wadan, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi laga duulayo iskaashi ay samaynayaan ganacsatada. Waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda dahfurnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah, taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiiseynayaan in xidhiidhka dhanka ganacsiga lasii xoojiyo, lasii kobciyo.
Wasiirka gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya oo isna munaasabadda ka mid ahaa xubnihii joogay waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana labada dhinac, waa labada shacab, u sababaya inay isdhexgal rasmiya sameeyaan, maadaama ganacsiga labada dowlad la isku fasaxay.
Waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo waxisweydaarsi fara badan, shacabku inuu isdhex galo, ganacsiguna inuu isdhex galo. Markay ay dadku la rabo in ay wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo dersinimadooda in la arko, waxaan rabnaa inay ayagu wax isweydaarsadaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay khayraad fara badan leedahay, Etoobiya khayraad kale ay leedahay. Marka labadaas khayraad in la isweydaarsado oo meel kasta meeshuu ka jiro baahidu ay ka jirto in tii kale ay ka koforgarayn karto ama ay ka dabooli karto. Marka hadday ahaan lahayd maanta kalluun baa la bilaabay, waxaan rabnaa khudaarta in fara badan oo waddanku leeyahay oo Soomaaliya khudaar fara badan oo wanaagsan bay leedahay in halkaas la geeyo.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, kaasoo sheegay in markii hore uu suuq u la'aa kalluunka iyo sidoo kale kheyraadka ka soo baxa badda Soomaaliya, maantana ay farxad weyn u tahay Itoobiya oo ka badan 100 milyan ay qaadanayso kalluunka Soomaaliya.
Waxay maalin fiican u tahay oo weyn ganacsatada kalluumaysatada ah oo runtii dhibaato badan ku qabay kalluunkooda inay si sharciya u dhoofiyaan, oo marar badan aniga dhib badan igu hayay oo dowlad heble noola hadal oo xagga noola hadal oo sidan yeel. Oo maanta waxaan u malaynayaa weji fiican baa u furmay. Safiirka Etoobiya iyo raggii dowladda Etoobiya runtii inay naga ogolaatay in ay kalluunka qaadato marka qaadka la keeno, iyadana arrin mudnaanteeda la weeye, hambalyo. Dowladda Soomaaliya markasta waxay ku dadaalaysay in uu jiro trade balance oo waxa la keeno wax lagu beddesho. Soomaaliya wax badan baa yaalla, khayraad badan baa yaalla, sida uu wasiir Duraan sheegayey. Kan waa bilowgii.
Inkastoo heshiiskan dowladda ay ku tilmaantay inuu ahaa midkii ugu weynaa oo ay qalinka ku duugtay, haddana waxaa jira siyaasiyiin dhaliilaya sida heshiiska u dhacay, maadaama Itoobiya ay Soomaaliya ka qaadanayso khayraadka badda sida kalluunka oo muhiim ah, sidoo kalena ay Soomaaliya u soo bedelayso qaad, taasoo dadka qaarkii ay dhibaato ku qabaan.
Gudoomiye cusub ayaa waxaa loo doortay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabtay doorashada guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa oo ay ku tartameen musharaxiin ka kala socotay saddexda xisbi ee ka jira maamulka Somaliland. Xubnaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa guddoomiyaha cusub ee degmadaas u doortay inuu noqdo Cabdikariin Cali Ismaan oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada u doortay Axmed Maxamed Cumar Koyte oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaa labada mas-uul ay heleen codad badan. Dhowaan ayay ahayd markii labada xisbi ee mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani oo ay kala hogaamiyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay samaysteen isbahaysi siyaasadeed oo looga soo horjeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi. Ammaanka xarunta lagu qabanaya doorashada guddoonka cusub ee golaha deegaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la geeyey afaafka hore xarunta ciidamo boolisa kuwaas oo sugaya ammaanka guud. Degmooyinka maamulka Somaliland ayaa waxaa dhowaanahan ka socotay doorashooyinka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay soo dooranayeen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmooyinkaasi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan wuxuu la qaatay golaha deegaanka degmada Waajid. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo weliba sidoo kale wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo weli sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa weli waxa ay sii wadaan kulamo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool oo muddo 10 sana ay ku dhowaad ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu la kulmay golaha deegaanka oo ka kooban 21 xubnood oo dhowaan loo dhisay degmada Waajid ee gobolka Bakool, saraakiisha ciidamada booliiska, milatariga iyo weliba sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Itoobiya ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaana inta badan diiradda lagu saaray kulamadaas sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ay ku jirto degmada Waajid ee gobolka Bakool, taasoo la sheegay dadka ku nool degmadaas in ay markaasi la soo darastay xaalado aad u adag kadib markii ay go'doomiyeen ku dhowaad 10 sano dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Abuukar Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa ay ku saabsanaayeen kulamadan.
Madaxweynaha iyo mayleray golaha deegaanka xog waraysadii waajibaad iyo nidaamkii ka shaqayn lahaayna ka dhiirigeliy inayo qayb weyn ku qaadaan bulshada sidii la iskasheelan lahay horumarshay iyo dhinaca amniga inay qayb ku qaadaan. Xaqiiqdii maadaama iyo 21 bulshadii matalaasiyey wadankana amni darre iyo dhibaatooyin badan ku jiraan, anisadii oo arrimaha bulshadan ku shaqeeya amnigana gacan ku jeysidan, laamaha amnigana la shaqeeyaan, dowladnimadana qaybtoo ku jeysi doonaan. Sidiisan la socotaan aleemasaarkaas madaxweynaha mayleray muddooyinkan rooga way rajeey doonaan haddii Ilaahay raali ka naqda ini Koonfur Galbeed kaalintan ku muhiimsan hatana ka jarta waana kasii jara doonta nidaamka daadejinta maamulada degmooyinka iyo ilaa heer tuulo la deersii doona haddii Ilaahay raali ka.
Lafta Gareenka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay degmada Waajid ee gobolka Bakool isaga iyo wasiirka cadaaladda maalintii labaad, iyadoo shalay uuna ay gaareen degmadaas islamarkaana ay ka qayb galeen munaasabadda lagu caleemo saarayay golaha deegaanka Koonfur Galbeed ee laga dhisay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka iyo dhigiisa dalka Israa'iil ayaa kulan yeelanayo. Madaxweyne Joe Biden iyo dhigiisa Israa'iil ee xilka kasii degaya Ravina ayaa la filayaa in ay kulankoodii u horeeya ku yeeshaan Aqalka Cad ee looga arrimiya Mareykanka. Afhayeenada aqalkaasi Jen Psaki oo soo saartay hadal qoraal ah ayay ku sheegtay in labada hogaamiye bishan Juun 28-keeda ay kulmi doonaan Washington. Booqashada madaxweynaha Israa'iil waxaa diradda lagu saari doonaa iskaashiga labada dhinac iyo xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee mandiqada Bariga Dhexe, dirirta Israa'iil iyo Falastiin iyo barnaamijka nukleerka iyo madaxweynaha la doortay ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil waxaa la filayaa inuu madaxweynaha la doortay ee Isaac Herzog uu xilka ku wareejiyo bisha soo socotay ee Juulaay. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageenta.